Awood qaybsigana waa la wada leeyahay. Waxa weeye, waxa la yidhaahdo qabiil ma jirto. Soomaalida dhibaatada aad ku haysatid waa in lagaa qabtaa, waa in lagaa qabtaa, waa in adduweynaha lagu dacweeyaa, waa in international community lagu dacweeyaa. Interpolkana waa inay ku soo qabataa, ay ku baartaa. Adaana ka dambeeyay ninkii Australiyaanka ahaa oo ay soo gaartay, ninkii Australiyaanka ahaa oo aragoosada ka baacay mushtareen jiray ee lagu aad ku dishay, maxay ahayteen, ee aad ku dishay Jubbaland ahay, aad ku dishay gacantaada aad ku dishayna, waxa weeye banaankaa taallaa. Interpolkana waan u sheegaynaa, caalamkana waan u sheegaynaa, Qaramada Midoobna waa u sheegaynaa, UN-kana waa u sheegaynaa, dowladda Australiyaanna waa u sheegaynaa gacantaada inaad ku dishay ninkii cadaanka ahaa ee Australiyaanka ahaa ee u yimid baaci mushtarka u yimid, businesska u yimid inuu Jubbaland ka busineysto argoosatada aad gacantaada ku dishay. Waa in aad isaga baxdaa Jubbaland, waa inaad Jubbaland maamulkeeda gacanta ka taagataa, waa in aad Soomaalida joogta ku dhawaaqdaa. Ha isku dirin Soomaalida, qabiil wax la yidhaahdo ma yaallo. Soomaalida Jubbaland waa mid, qabiil kastoo Soomaali baa degan, maamulkaa waa loo siman yahay, jareer iyo jilic, ayagaana maamulkaas dooranhaya ninka allaale ninkay rabaan, nin allaale ninkay rabaan. Waxaan leeyahay shacbiyadda ku nool, maxay ahayteen, Gedo, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo waxaan leeyahay iyo Gedo ku nool, waxaan leeyahay banaanbixiinana wada, waxa weeye maamulkiinana wata, waxa weeye meel iska soo saar u shaqeeya oo Kenyaati u shaqeeya oo jaajuusiina oo loo soo dirsaday shacabka Soomaaliya, dalkii Soomaaliya inay gumeysi ugu shaqeeyaan. Ka tashada, maamul samaysta, ku bannaan baxa Axmed Madoobe dhibaataduu idiin geystay, bannaanka soo dhiga, human right-ka iyo maxay dadka caalamka u dacwooda Axmed Madoobe dhibaataduu idiin geystay. Ha ka yeelin inuu idin gumaysto Axmed Madoobe. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Kenya. Soomaaliya, dowladda Kenya, Uhuru, ninka Uhuru leeyahay Maraykankuu joogaa. Waxa weeye Soomaalidiibaa haddana la rabaa in raaf lagu keeno. Wasiirkoodii amniga ayaa wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood Soomaali in raaf lagu sameeyo, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo baacmushtarkoodii iyo isliigoodii Kenya in la xasuuqo oo la boobo oo askartii lagu soo feeliyo. Waxaan leeyahay shacbiyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kenya ee businesska kule, baacmushtarka kule Islii, waxaan idin leeyahay xoolihiinina ka qaata, hantidiinina ka qaata, dalkiina hooyana soo kusoo noqda, dalkiinana hooyana ku soo noqda. Waxaa lagu dhawaaqay wasiirka amniga ee Kenya wuxuu jaraa'idkii meel kasta ku soo qoray, uu Uhuurina raalli uga noqday in xasuuqid ba'an ilaa 3 bilood hantidiini lagu dhaco, nila xasuuqo, nila xirxiro, nila dilo, calashaan gumaysi inuu idinku soo celiyo ninkana leeyahay Kenyaatiga ee Huuri ah, si uu xoolihiinana u dhaco, idinkana nilii bahdilo, xuquuqdiinana u raadsanin, gumaysiga idin hayana aydin ka hadlin oo aadin oran naga baxa AMISOM. AMISOMna wuxuu rabaa inuu anaga lacag nooga dhuuqo, inuu yidhaahdo Soomaali amnigeedaan ilaalinaynaa, Kenyana uu noo fadhiyo shacabkeena xasuuqo, magaalo madaxdii Muqdishona uu noo fadhiyo yidhi amniga AMISOM baan ilaalinaynaa, idinkoo Kenya ku nool oo sharci Kenya kulena inuu idin boobo oo hantidiini dhaco oo shacabkiini xirxiro oo dadkiini laayo oo xoolihiini la boobo oo niligu garaaco Kenya, oo sanad kastaba 4 sano ka bacdina xasuuqid iyo ba'an iyo maxay tahay niligu sameeya, maxay ahayteen, iyo raafid. Waxaan idin leeyahay shacbiyadda ku nool Kenya, waxaan idin leeyahay isaga soo baxa Kenya, xoolihiinina urursada, businesskiinina urursada. Waxaa idiin soo socdo raaf muddo 3 bilooda, waan ili raafaya, xoolihiina waan idiga dhacaya, dalkiinina kusoo noqda, hantidiinina dalka kusoo ceshta. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay Soomaalida NFD, Soomaalida NFD ee gumaysiga idinku hayo Kenyaatiga, NFD oo xaq Ilaahay maaha Soomaalida NFD in la abuse gareeyo.
Soomaalidii Kenya in la baabi'iyo, magaalo madaxdeena Muqdisho AMISOMkii joogayna inuu lacag ku qaato Kenyaatigii, Kismaayana inuu dhaqaalaheeni cuno, shacbiyadeeni Baar Dheer iyo Buurdhuubana uu laayo Kenyaatiga. Xaq Ilaahay maaha. Waxaan leeyahay walaalahayga NFD, waxaan leeyahay maamul samaysta, maamul samaysta, jabhad samaysta, xorriyadiina raadsada. Kenyaati ha isku halaynina, ka go'a Kenya, ka xirta, maamul samaysta. Kenya waxba idinma hayso, Kenya waxba idinma hayso. Walaaladiin Soomaaliya dhibaatada lagu sameeya adigana lagu sameynhaya, cid idinka yeelaysa ma jirto. Kenya gumeysi bay idinku haysataa. Maamulna samaysta, madax banaanidiini, xornimadiinina samaysta, jabhadna samaysta, ciidankiini jabhadda NFD gana samaysta, iska qabta Kenya. Kenya way u soo jeestay dalkii Soomaaliya inay boobto. Waxaan leeyahay Soomaaliye, meel kasta aad joogtaan, gumaysi baan ka haysanaa. Etoobiya wuxuu rabaa shacabkeenii Soomaali Galbeed inuu xasuuqo. Kenyaatigii wuxuu rabaa shacabkii la noolaayo wadaniga ah ee Kenya u joogo business ku gooy inuu xasuuqo, boobo. NFD inuu laayo, Kismaayo shacbiyadeeda inuu laayo, badeenni iyo gaaskeeni inuu qaato, AMISOM inuu noo fadhiyo. Midna yeeli mayno markaan, midna ma yeelayno. Waxaan leenahay caalamka internationalka, waxaan leenahay Qaramada Midoobay, waxaan idin leenahay UN-ka, waxaan idin leenahay annagu Kenyaatina ma rabno, AMISOMna ma rabno, nagana baxa. AMISOMna ma rabno, Kenyana ma rabno. Kenyana waxba uguma baahnin, idinkana dhaafa. Raggaan tuugadaa noo keenteen naga kaxaysta, Khayre iyo Khayre Duufle iyo maxay tahay Maxamed Farmaajo, naga kaxaysta, idinkana naga baxa. Annagu waan ognahay gumaysi baan ku jirnaa, waan ognahay. Annagu waan ognahay xorriyad ma haysano. Annaga waan ognahay AMISOM baa noo joogto. Annaga waan ognahay, maxay hayteen, dhibaato badan baan dhinacyada nooga furan. Annaga waan ognahay Soomaali haddaan nahay, maxay hayteen, dhibaatadeena waa nagu fiirsanaysaan. Annagu waan ognahay. Xaqiiq waaye, jaraa'idyada lagu soo qoray raaf inuu idiin soo jiro, beri noqon doontaa, beri dambe noqon doontaa. Waxaan idin leeyahay shacbiyadda Kenya, xoolihiinana urursada, hantidiinana urursada, dalkiinana kusoo noqda. Haddii kaleeto xoolihiini waa la boobay. Dowlad inaan ahaana ma doonayaan.
Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano.
Gumaysiga ma doonayaan, dal inaan noqono, dowlad noqono ma doonayaan, ma doonayaan. Marka anigu waxaan halkan fariin kale uga farahayaa oon u ducaynayaa Liyuu booliska dagaalka kula jiro Etoobiya ee maxay hayteen maanta lay aan maqlahayay. Waxaan leeyahay gacantii sarraysa ayaana laydinkaga baryay.
Jihaadkaad ku jirtaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryay gacantii sarraysa inaad noqotaan. Cadowga idinla dagaalamahaya Etoobiya idinku soo dirtay, uu Abi soo dirayana, Ilaahay gacantii sarraysa inuu idinka dhigo. Gacantii sarraysa guushayna idin raacdana la idinkaga baryahayaa. Wiilasha Liyu Booliska ee lagu xasuuqahaya ee Etoobiya Abi u diray ciidanka, Ilaahay gacantii sarraysa inuu ka dhigaa, Ilaahay inuu ayagana caro ka dhigaa, caro inuu ayagana biyo ku shubaabaan Alla uga baryay Etoobiya iyo gumaysigeeda. Abina Ilaahay waxaan uga baryay shacbiyadda Soomaaliya iyo dhibaatada uu nagu hayo in Alla ka soo saaro, kursigaa ku fashiliyo, isku dirkuu isku dirhayo Oromiya Soomaaliya in asaga ku noqoto, asaga iyo guruubka uu dabada ka wado. Abina dowladiisa inay burburto, fashilanto, baaba'o baan Alla uga baryahayaa. Dhibaataduu Soomaaliya raadinhayo, isku dirkuu isku dirhayo, Etoobiya inay burburto. Ninkay Abi la leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Oromaha dhihina. Abi wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya, dalka Etoobiya madaxweyne uu ka yahay, prime minister. Tigrey baa keensaday waraaqihii ay qoreen ay ka tageen taariikhda dalka Soomaaliya in la gumaysado. Wadadii buu falahayaa, wadadii buu ku socdaa, wadadii buu marayaa. Ma ahan Abi nin aad ku tashanaysaan magaca Orome, waa nin Tigrey ah. Kursiga Tigrey buu ugu fadhiyaa, Itoobiyuna ugu fadhiyaa. Gumaysigii shalayta kugula dagaalamay adiga Soomaali ahna ayuu maantana wadaa. Oromo wuxuu rabaa adiga iyo Soomaali inuu busy isaga dhigo intuu hawshiisi ka gaarhayo. Soomaaliya, meel alele meeshaa joogtaan caqliyeesha. Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan ka kaca. Soomaaliya, meel kasta aad iga maqlaysaan warka iga maqla. Soomaaliya, waxaan sheegay way soo baxaan. Abi waxa weeye wuxuu rabaa wadadii shalay Tigrayga ahaa, wadadii shalay Amxaariga ahaa oo nalagu xasuuqahayay shacbiyadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, Abi dhibaatadu Soomaali la rabo asuu la gadinhayaa, dhibaatadu Soomaali ku samaynaya asuu la gadinhayaa, burburka Soomaali wuu soo wada asuu la gadinhayaa. Abiyow, ha sugin inaan intaas dhowr sano kusii fadhita calacaashaasoo tima ka soo baxdo. Abi wuu burburayaa, kursigana wuu ka degayaa, alreadyna waa fashilmay. Abi siyaasadiisina waa fashilmay. Abi siyaasadiisi. Soomaaliya waxaa la yidhi, ninkii maxay hayta walaalkiis loo xiirayo adigana soo qoyso. Wadada maanta uu idin marsiinahayo ayuu nin kasta sugahayaa. Nin kastaoo gumaysi u shaqeeyeyna wadada Cabdi marow marahayaa. Nin kastaoo gumaysi Etoobiya wato walaalkii ku hogaamiyana wadada waxaad maraysaa Cabdi Maxamuud Cumar ahay, kama agabso keenaysid. Etoobiya inay har kuu jidda waa habeenka xali ka tegay. Ha sugin dabadhilif Etoobiyo iyo dabadhilif Kenyaatiyo, wadada uu Cabdi Maxamuud Cumar ay maray maraysaa. Laakiin yeeli mayno annagu raggii ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar ee dadka soo laayay, ee shacbiyadda Soomaaliya soo xasuuqay, ee ONLF soo xasuuqay ayaan doonaynaa maxkamadii nala saaro Cabdi Maxamuud Cumar. No, Cabdi Maxamuud Cumar fair maaha. Cabdi Maxamuud Cumar keligii in la qabto, keligii in la xiro, no, waa diidna annaga. Haddaan Soomaalinahay meel kastaa ka kacaynaa.
Meel kastaan ka kacaynaa. Annaga xaq baan rabnaa, xaq in maxkamadaha lagu wada saaro. Abi maxkamadda waa in la saaraa, Gebre waa in maxkamadda la saaraa, maxay hayteen ninkan, maxay hayteen Oromada haysta waa in maxkamadda la saaraa, magafaha waa in maxkamadda la saaraa, weershihii prime ministerka waa maxkamadda la saaraa, waa in nimankii saraakiisha ahaa ee askarta ay shacabka Soomaaliya xasuuqdayna waa in maxkamadda la saaraa. Ka yeeli mayna keliya Cabdi Maxamuud Cumar. Inuu dowlad ahaano ma doonayaan, dowlad inaan ahaano.
Kuwii gumaysigu dilaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Waxaan rabaa shacbiyadeeda Banaadir State, fariin baan halkaa uga farhayaa. Waxaan maqlahaya kii magacay la wadaagay jaajuuska inuu China us aaday baan maqlahayay. Waxaan idinka codsanayaa shacbiyadda Banaadir State, Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo dhibaatooyin geysteen waa inaad human right uga dacwootaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inuu maraa wadadii Cabdi maray, waa inuu maraa, waa in asagana maxkamadda la saaraa. Asaa mas-uulka Khayra, asaa idin keenay inuu idin xasuuqo, asaana idinkaga aamusay. Waa inaad media usoo istaagtaan, caalamka adduunka, kuwa human rightska, kuwa xuquuqul insaanka u dooda, UN-ka, waa inaad uga dacwootaan. Wadadii Cabdi Maxamuud Cumar maray waa inuu maraa asagana. Asaa Khayra idinku soo fasaxay, asagaa 14 October ka dambeeyey, asagaa Beriire ka dambeeyey, asagaa saraakiishii dambe ka dambeeyey, booliiskii iyo anisan iyo maxay hayteen kulli ciidamadii asagaa ka dhigay, asaga Khayra Duufla ka dhigay Al-Shabaab. Wiilal yaryar buu wada qortay. Habeen kasta 20 qof ama 15 qof baa Xamar lagu dilaa. Waa inaad ku dacweysaan dadka dadkoodii la laaya, banaanka u soo baxa. Dadka dadkooda xabsiyada lagu xiray oo dembila-aanta lagu xiray, waa inaad banaanka usoo baxdaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad xuquuqdiina ka hadashaan, waa inaad caalamka u sheegtaan xuquuqdiina dhibaatada idin geysteen. Hahay, qof idinku xadgudbi karta ma jirto. Dembiguu idinka galay abuse-ku Maxamed Farmaajo idinku haya banaanka soo dhiga, banaanka soo dhiga. Wadadii Cabdi Maxamuud Cumar maruu marahaya asagane maxkamad baa loo jeebanaya, human rightska qabsanaya. Banaanka usoo baxa, usoo baxa banaanka. Yuu idinku jeestaynin, dhaqaalihiina yuu boobin, dhaqaalihiina yuu ku raaxaysanin, diyaaradda yuu ka dhigan rug. Waxaan idin leeyahay shacbiyadda Banaadir State, banaanka usoo baxa. Xaqiina waa inaad ka hadashaan, xaqiina waa inaad ka hadashaan, caalamka waa inaad u dacwootaan, adduweynaha waa inaad u dacwootaan. Gumaysiga nahayana waa inay naga baxaan, usoo bannaan baxdaan. Gumaysiga iyo AMISOMka nala jooga ha naga baxaan. Ko waxa kaloo idin soo wicin. Kenya waxay ku dhawaaqday arrin kale idinka ilaaway. Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday inay dhaheen AMISOM ma saarayno ilaa ay Soomaali askar samaystaan, ciidan samaystaan, kama baxayno. AMISOM waxaan leenahay ha naga baxaan, annagaa samaysanayna. Kenya ha naga baxdo, AMISOMna ha naga baxdo, annagaa ciidan samaysanayno. Ciidan uguma baahnin Kenya, Itoobiyana uma baahnin, Burundina uma baahnin, Afrikaanna uma baahnin. Annagaa samaysanayna, AMISOM ha naga baxdo. Kenyaatiyow naga bax. Ma dhacayso inaad annaga tiraadid maxay tahay nabadaan u sugahayaa oo nabadgelyaan u xasilinhayaa. Ma dhacayso annagu Kenya inaan shacabkeena, maxay tahay Jubbaland shacabkeena ku xasuuqdid. Annagu kaa yeeli mayno shacbiyadii kula deganeed ee Kenya joogtay inaad raaftid oo xoolahooda boobtid. Annagu kaa yeeli mayno kuwii NFD inaad maxay tahay aad gumaysi ku haysatid. Kaa yeeli mayno. Kenyaati naga baxa, waa inaad naga baxdaan. AMISOM International community waxaan leenahay, AMISOM iyo Kenyaati iyo Burundi iyo Afrikaan iyo Kenya iyo Etoobiya naga baxaan. Waxaan leenahay ciidanka Tigrayga ee Jubbaland fadhiya waa in ay ku noqdaan degaankooda, waa inay degaankooda iyo Etoobiya ku noqdaan. Axmed Madoobe uu haysto shacbiyadda Soomaaliya ku xasuuqaya, waa in human rightska, human maxay hayteen xuquuqul insaanka, waa inay Axmed Madoobe dadka qabtaan. Waa in ciidanka Tigrayga ee Jubbaland jooga waa inay Etoobiya ku noqdaan. Waa inuu Abi celiyaa. Maaha shacabka Soomaaliya lagu xasuuqo Jubbaland. Waa inay Etoobiya dalkooda ku noqdaan. Tigrayga magaala Jubbaland jooga waa inuu ku noqdaa maxay hayteen Etoobiya. No, dhulkeenna ma joogi kara annaga. Shacabka Jubbaland, iska saara Tigrayga, iska saara Tigrayga Axmed uu ku dangigo, iska saara iyo Kenyaatiga. Kenyana ha naga baxdo.
Kenyana ha naga baxdo, badeennii bay qaadanaysaa, dhuxulaheennii bay qaad. Warheer, may maqashaan hadda? May maqashaan? Oo kusoo qabanaya, kusoo qabanaya, kusoo qabanaya. Qof kasta soo dhiibta gacanta. Midda labaad baa idiin sheegahaya. Soomaalida waxaan ka hadlayaa, Soomaali Galbeed ay joogaan. Sidaan Cabdi lagu sameeyey haddaad accept garaysaan maanta ood ka aamustaan oo ONLF ay ka aamustaan oo Soomaali Galbeed ka.
Ha, soo qabsa Cabdi, soo qabsa, soo qabsa, sug. Cabdi, soo qabsa, soo taagay gacanta. War Cabdi oo soo taagay gacanta, Cabdi oo soo taagay gacanta. Cabdi oo soo taagay gacanta.